Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa sharaf iyo cizo noo ah akhyaarta halkan fadhida xarunta telefishinka Royal TV ee magaalada London. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK, oo magacayga gaarka Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo kan guddoomiyenimada jaaliyadda labadaba anigoo ku hadlaya, caawa waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK caawa halkan fadhiya, aqoon-yahan leh, siyaasi leh, cuqaal leh, dhalinyaro leh, oo iskugu dhex jira. Runtii munaasabadan qiimaha badan oo isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ku gudbiyaan baaqa ay u dirayaan walaalahooda dhiigga ku daadinaya ama dhiigga isaga daadinaya ama isku dilaya si aan Ilaahay raalli ka ahayn gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, inaan mar labaad aan halkan ka soo jeediy baaq ah. Marka hore aan u diraayo gobolka Hiiraan oo aan leeyahay: walaalayaal, waxaan moodaynay gobolka Hiiraan inuu maamul samaysi iyo dowladnimo u gudbaayo. Ma moodayn maanta in dhiig layska daadinayo. Waa nasiib darro, wax dhiig la daadiyo lagu keenaana horaa loo waayey, hortiinjiraa waayey. Sidaa darteed waxaan leeyahay ka waantooba, ka jooga, dib ugu noqdo. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka gobolkaas Hiiraan ku nool, waxaan ka codsanayaa si wada jira inay arrinkaas uga hortagaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa arrintaas xoog inuu saaro. Waxaan si gaar uga mahadnaqaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida karaamada leh oo meeshaas uu u tagay, isla markaana isugu dayay inuu walaalahood dhex galo, walaalihiis uu dhex galo. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo hadalkii, ma rabo inaan badiyo, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan rabaa inaan halkan baaqaasi oo ah baaq dhab ah, wasaaradda arrimaha gudaha way ku dadaashay amniga iyo wasaaradda amniga labadaba. Waxaan ka codsanaynaa gobernatoraha gobolka iyo ragga mas-uuliyiinta gobolka o dhan ayaga hawshaas inay qaybtooda qaataan. Waxaan ka codsanaynaa meeshaas inaan mar dambe dhiig ka daadan. Waxaan codsanaynaa, arrinkan waa arrin gubay oo aan ka hoyan weynay. Wax badan baa baaq sidan oo kale loo soo jeedo la ignore gareeyey. Ma rabna in la ignore gareeyo. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose dad walaala ayaa isku dilaya oo sababa ay isku dilayaan aana jirin. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka gobolka Shabeellada Hoose, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hormoodku ka yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintaas u joojiyaan, walaalahoodna ay dhex galaan oo arrinkaas nabad lagu dhammeeyo biidni Illaahi alkariim. Arrinkaas waa arrin culus. Anigu ma ihi shakhsi iska caadi ah, waxaan ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool, anigoo mataqaanaa baaqa aan gudbinaya uu yahay message ayaga aan ka wado ama fariin aan ayaga ka wado ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool. Waxaan idinka codsanaa baaqan inaadan sahlanin, walaalayaal, biidni Illaahi alkariim. Ilaahay ha idin waafajiyo inaad xaqa waafaqdaan, nabadna aad isugu timaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ahay ee ururka Xaldoon ee u taagan mar walba xalka Soomaaliyeed inuu kusoo dabaasho, lagu soo dabaalo nabad, dagaal aan lagu xalinin, ayaa marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa ee ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo midkii kaloo asana ka dhacay maalin dhaweed Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimataa u raxmado, inta dhaawacan Ilaahay mataqaanaa Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Runtii dagaalkan waa ognahay, waa dagaal siyaasadeed oo saldhig maaragtay u yahay federaalka ama federalismka Soomaaliya u yahay, kaasoo salka ku haya federalismka. Waxaan leeyahay dagaal siyaasadeed hadda looma baahno. Dadku waa walaalo, waa dad isla dhashay, ama ha joogaan Shabeellada Hoose ama ha joogaan Hiiraan, waa dad walaalo ah. Marka wax dhibaato ah oo dhexdeena jira ma lahan. Waxaan rabnaa Inaad walaalowdaan oo aad ku midowdaan muxuu ahay walaalnimada Soomaaliyeed iyo qaramadii Soomaaliyeed iyo gobolkaas sida aad mataqaana aad ugu shaqayn lahayd horumarkiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan hambalyo u diro ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ka tirsan muxuu ahay AMISOM, dadaalkii ay u galeen iyo heerka ay gaarsiiyeen gobolka Hiiraan intii ay joogeen. Waxaa kaloo ku boorinaya insha Allah dagaalka hadda socdane inay si toosa u galaan dhexdhexaadintiisa, ee ay dhex galaan ummaddaas walaalaha ah, ee aysan ka soo bixin aagga. Mar haddii ay galaano oo aagga ay joogaano, inta arrinta ay ka dhammaanayso ay dhex joogaan dadkaas walaalaha ah, maadaama magacooda uu yahay Hiil Walaal. Waxaa tihiin Hiil Walaal. Walaalayaal, waxaan rabnaa in arrintaas qayb libax ka qaadataan oo aad la dagaashaan cidda idinka diido amar ama tala idinka diido, waayo waa walaalihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkaas inuu nabad dhexdooda ka dhaliyo, ay isu soo hiloobaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan gobolka Hiiraan siduu mataqaanaa horumar uu gaari lahaa. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ila joogta iyo inta aan u hadlahayo waa idin salaamayaa. Salaam 114-ta. Waan ka xumahay in 25 sano kadib in yacni maalin walba xabad ay ka socoto beledka labada gobol oo walaalaha ah oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waa saddex gobol, raalliga ahaada ereygaas. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan, waxa weeye waxaan leenahay horta xabadda iyo dagaalka hala joojiyo, gaar ahaan goboladaas dhexe iyo kuwa Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhammaan waa ina dagaalka aad joojidaan, walaalayaal. Ma ahan idima baryayno, waxa weeye waa amar, joojiya. Yacni xayawaan ma ihidiin maalin walba laysku hagahayo. War waad ku wada noolaa jirteen, waana idin deeqaa, waana idinka soo herayaa. Maxaa ku diriraysaan? Maxaa istafiilaad yani maxaad yani ku diriraysaan? Kow, midda kale waxaan leeyahay ciidamada walaalaha annaga ah oo Hiil Walaalo oo jooga beledka. Beledku waa ogtiin inta yar oo in yar waaye. Waad ogaa kartaan mar hore inaad dadka yacni banaanada ha lagu diriro haddii la rabo, laakiin in gudaha maalin walba beledka laysku xabadeeyo, taas dhaliisheedana adinkaa iskale. Haddaad ciidamada nabad ilaalinta tihiin ama Itoobiya ahaada ama UNISOM ahaada ama yacni Hiil Walaal ahaada, taasaan leeyahay. Ta kale waxa weeye dowladda shalay markii Gaalkacyo oo dagaalku ka dhacay, sidaad ogeed aad u soo gurmateen. Kan adeer maxaa ugu soo gurmo wayseen? Kanu maxaa waaye? Kanu dhaliisheeda uu leeyahay xagga dowladdaana, taas dhaliishaas iskale, ma ku dheeraanayo eragaas. Dadku war badan ay isla dhex marayaan ay leeyihiin waxa weeye dagaalkan waa dagaal yacni siyaasadeed, waa dagaal gobolku inuuna dhismin la rabo, waa in gobol Shabeellaha Dhexe lagu qabto shirka la rabo. Laguma qabanayo iyadoo xabaddu dhacaysaan shirka ku qabanayna haddii Alla idmo. Waa ilahay waxaan ka rajaynaya in xabad dambe ayna dhicin. Walaalayaal, waxaan leeyahay reer Beledweynow, Shabeellaha Hoosow, Shabeellaha Dhexow, maatadiinna, walaalihiinna aad agoomaytay, agoonta aad ka dhigteen oo shalay ninkii kula joogo walaalkaa aad maanta aad khayaali ku dishay oo waxaad ku dishay aadan aqoon oo wuxuu lagu dilayna ouna aqoon, wuxuu wax ku dilaysidna aadan aqoonin. Walaalayaal, waxaan leeyahay taas yacni ka joojiya, Ilaahay ka baqa. Waana dad Islaam ahaatiin, waa wada dukataan. War miyaadna Ilaahay ka baqaynaha? War adduunyana yacni dhibaato ayaad raadsanaysaan, aakhirana cadaabaad raadsanaysaan. Walaalayaal, iga raalli ahaada. Walaalayaal oo walaalayaal oo haddana walaalayaal, baaqaasaan idiin soo jeedinaynaa. Dhammaantaynana waa isku imaan doonaa, waa imaan doonaa. Soomaaliya dhammaanteed koraa laga haystaa. War ma gumaysi baad u adeegaysaan adeer? Waa u jeedaan dalkiina in la haysto, adinkuna waa is haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta golaha fadhida iyo telefishinka aan taagannahay waan salaamaya. 114 ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, magacayda waxaa weeyaan Suldaan Maxamed Xaaji Amiin weeye. Ma imaanin dhawaanahan telefishinada, waayo hadal Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa calaacal iyo faan. Mar hadduusan faan jirin oon lahayn war waxaas baa noo qabsamay ama waxaasaa idiin qabsamay haddaan lahayn, telefishinka inaad soo istaagay qiimo badan samayn maayo. Saas darteed dee maalin walba tacsiye iyo dhibaato baa la sheegaya. Waxaa idin leeyahay erey jiro oo Soomaalida mar walba tidhaahda, waxaa la yidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha. Ninkastoo Soomaaliya ereygaas wuu yaqaanaa.
Haddana waa la isticmaalayo ereygii baaba'aya oo go'aya ma ah. Waxaan idin leeyahay dagaalka ha la joojiye oo ha la joojiye, oo walaalay tihiin oo mataqaan diris baa tihiin, dabka ayaad kala qaadataan, cuntada ayaa wada cuntaan, markay allabari qabtaan waa isku timaadiin, dad meel kale jira ma tihiin. Sabab marka maanta aad isku dishaan haba yaraatee oo halkaan iiga muuqda ma jira. Sidaa darteed wixii qalad hor dhacay oo hadda wixii dhintay Allah u raxmado, wixii dhaawacaana Allaha dhaawac tira oo Allaha caafiye. Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe aad baa arrintaas dad dareen xun noo gelisay, waana xanuujisay, waa la xanuunsanay. Telefishinka inaan imaado xanuunkiina ayaa igu qasbay, ma jecleen inaan imaado. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyey, yabsan lagu soo noqonin. Inta wax ka qabatina waa mahadsantiin. Oo hadda laleeyahay madaxweynihii Galmudug ayaa yimid oo arrintaas soo dhexgalay. Waa mahadsantahay Cabdikariim. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada sharafta leh ee Royal, mahad baan idin celinaynaa casuumaaddaad nagu caduunseen inaan baaq halkan ka jeedino. Mahad baan idin celinaynaa. Waxaan salaamayaa akhyaarta ka soo qaybsho dhan. Waa nasiib darra 25 sano inaanu niraahno war walaalayaalow dagaalka la joojiyo, 25 sana la maraya. Waxaan ku soo gaabinayaa, anigu hadal badan dooni maayo inaan halkan ka sheegay, min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, war dagaalka la joojiyo. Dagaal faa'iido uu leeyahay ma laha, nabadaa naasana lugale, dagaalka joojiya. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku yidhi: man qatala muuminan mutacamidan fa jazaauhu jahannama. Waa haddaad muslim tihiin weeye. Dagaalka joojiya. Inta ka qayb qaadatay oo ku dhex jirtana mahad baan u celinayaa. Hadalka nuxurkiisaa la fuulaa. Waxaa horey u sheegay inta iga horreysay, dagaalka joojiya, war dagaalkaa la joojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martadii sharafta leh, odayaasha, siyaasiyiinta, culamaudiinka, akhyaarta iskugu timid meesha ee baaqa nabadeed walaalaha dhiigga lagu joojinayo dalbayso, fadlan waxaa idinka codsanaynaa from Beledweyne to muxuu ahaa ilaa Shabeelooyinka ilaa Raas Caseer, meel walba sidii la sheegay. Baaqan wuxuu ku saabsan yahay dadka masaakiinta oo islaynaya oo walaalaha ah ee isku dhiigga isku dhiicaanka. Aad bay noo gubaysaa annaga qaxootiga dhibaatada waddanka waa la haystaa. Reer Hiiraanow, reer Shabeellooyinow, fadlan dagaalka joojiyo annagoo idin baryayno. Aniga oo ah Maxamed Axmed Yuusuf Doori oo ku hadlaya magaca West London Jaalida ka tirsan Xaldoon, fadlan waxaa idinka baryaynaa, Jubbooyinaa dhibaato kusoo aragnay, Hiiraan iyo kasoo bilaabana iyo Shabeellooyinka, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, Ilaahay idin barakeeya, dagaalka naga joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan TV-ga Royal oo mataqaanaa noo fursaddan na siiyey, waan salaamayaa odayaasha ka soo qayb galay, culamaa udiinka iyo cid walba iyo mataqaanaa nimankan madaxda oo meesha isugu yimid oo jaaliyadda oo madaxda, iyagana waa salaaman yihiin. Meeshan qof walbaaba de hadda waxaa la dirayaa waa calaacal weeye, sababtoo ah sida horeba loo yiri, wax hadda lagu farxo meesha ma yeelaan. Maalin walba dad baa islaynaya, maalin walba waa lagu baaba'ayaa. Hiiraan hadda waxay ahayd in laga dhiso maamul, hadda in la yidhaahdo waa lagu dagaalamay waa dhabarjab kale. Dad isku af ah oo isku diin ah oo dad ka dhexeeyo oo dal ka dhexeeyo oo walaalo ah oo meel wada degan oo sida la sheegay allabariga iyo arooska isugu yimaada ee haddana isdilaya, waa wax aada looga naxo. Taariikh dheer baana dagaaladan iska socdaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dagaalka iska joojiya. Qof walbaaba wuu yiri dagaal waa wiil baa ku dhinta maaha wiil kuma dhasho. Dagaalka iska daaya. Shabeellada sidoo kale, meel kastoo dagaal ka socdo dhan dagaalka iska daaya, danihiina fiirsada. Dee hadalkii intii la dhihi lahaa dad baa hore u yiri. Madaxweynaha Galmudug oo kasoo qayb galay, dowladda dhexe waxaa looga baahan yahay inay isu taagto arrintan oo kale oo ay muujiso inay wax ka qaban karto. Warkii, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax hadal badan oo qaba male, odayaasha meesha fadhiday, aqoon-yaaniinta wixii hadal halkan laga sheegi lahaa ka sheegay. Aniga waxaan rabaa inaan laba shay ka hadla.
Labada shay inaan ka hadla aan rabo horta marka hore waa baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed wuxuu ku salaysan yahay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, in baaqaas la qaato ay odayaasha soo jeediyeen. Runta waxaan inaan ka hadla aan rabo waxay tahay labada maado oo inaan ka hadla aan rabo waxaa waaye dhibaatada meeshaas ka socda, inaad dad ehel baa tihiin oo walaale ah oo ehel oo eysani abti ah isku ah, dhibaatadaas isku dagaashaan oo dhexdiina ka dhexaysa ma jirta. Inuu maskaxda shaqeyso, aqliga shaqeeye oo ilaahaygiina aad ka baqdaana loo baahan yahay. Baaqaas nabadeedna aad qaataan. Runta cadowgiina waa jahliga iyo maxaan ku rahdaa iyo nabadgeshiin la'aanta. Marka inaad nabadgeshiinada ka shaqaysaan, jahliga iskala dagaalantaan, maxay ahayd aad saboolnimada la dagaashaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad idinka isku jeesataan wax weyn oo soo kordhinaysa ma lihin. Baaqaas nabadeed odayaasha soo jeedayaan hala qaata. Waana sidaasaan in warka ugu baxarba. Aad baadna u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum dhammaan khiyaarta sharafta leh oo macnaha kasoo qayb gashay oo macnaha baaqan inay diraan oo nabadeed oo isugu jira macnaha siyaasiyiin, odayaal, culamo udiin iyo TV-gan macnaha oo Royal TV oo ah TV had iyo goor bulshadana u adeego. Dhammaantii horta macnaha baalka adinka waa idin mahadcelinayaa. Mahadcelin ka bacdi waxaan rabaa baaqayga wuxuu ku jeedaa macnaha Hiiraan. Hiiraan keliya ma ahna, wuxuu ku jeedaa magaalada Marka oo weli aanan macnaha labadaas magaalo muxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellada Hoose labadaba muxuu ahaa waa meelaha aan kasoo jeedo waay, aadaan ula socdaa. Waxaan macnaha idiin soo jeedinaa walaalayaalow, dad walaalaa tihiin, waxaa tihiin dad macnaha oo baalka ehel ah. Teeda kale tartan waxaa lagu jiraa macnaha federaal, inkastoo federaalka uu yahay sheeka xun, haddana tartanaa jiro, waxaa la kala qaybsanayaa. Waa ka maqantihiin hawada. Waagi hore waxay ahaa jirtay Hiiraan hormuuda ee ahaa jirtay, haddana waxay noqotay meelka dib ugu dhacday. Muxuu ahaa aanan macnaha dad isku soo tanaasulaynin, dad isku soo dhowaanaynin, aanan macnaha wada hadlaynin. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Teeda kalena macnaha gobolka Shabeellada Hoose ayada naftigeeda yaraan aad u jeclahay ayaa dadkii la dhaawacay ah oo iska shaqaysanayay oo hadda macnaha meel jiifo macnaha oo hadda telefonkiisa lasoo raadiya dhahay asina macnaha gobolkaasna aad aan u xanuunsaday, macnaha xanuun weyn uu nagu hayaa gobolkaas, siiba baalka dhibaatada ka taagan markaas soo noqonayso. Labada beeloodba ayagana waa laba beeloo walaalaheen ah, ma aqaan waxa isku diray ayagana, ma garan karno, mana fahmi karo. Marka whatever, wax kastaba ha dhacaan, walaalayaalow dagaalka nagala joojiyo, dagaal ma rabno. Tartanka gala Hiiraan, Hiiraan sideedda gobol ee ka hartay, war hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca reer Hiiraanow, muxuu ahaa baalka raggiina la xisaabtama. Wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayay akhyaarta meeshaan maanta baaqa kasoo qayb gashay, culamaauddiin iyo aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiinba. Marka hore horta marka hore waa markii ugu horreysay aan imaado baaq ama telefisyon. Waxaana igu qasbay caawa dhibaatada kasoo gaartay dagaalka ka socda Hiiraan, sababtoo ah aniga labada dhinacba waa dagaalka waa iga hayaa, abtiga iyo adeerka ayaa qori isu haysta. Taas waa nasiib xumo. Mid dadka waxaan ula hadlaa direct, waxaan ula hadlaa toos, aan ula hadlaa dadka qoryaha haysto oo dagaalka ku jiro. Ilma adeerayaalow, abtiyaalow, dagaalka joojiyo. Faa'iida ma keenayo dagaal, dhibaato mooye. Waxaan ka codsanaa siyaasiyiintii iyo aqoonyahanada oo waddanka jooga inay dadka la dhex galaan, sababtoo ah dagaal aniga markaan anoo cunug yar ayaan dagaal kusoo caqliyeystay, ilaa hadda dagaal la socdo, ilaa haddana wax faa'iido laga gaaro ma leh. Abtiyaalow, adeeryaalow, qoryaha dhigo, nabad ayaa wax walba lagu dhamay karaa. Waana mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka diray anagoo ah magacayga Xuseen Axmed Muumin, baaqi nabadeed oo ku saabsan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, dad walaalaa tihiin, dad maxay ahayd dhalasho naga dhexayso. Marka waxaan iga codsanayaa inay istaajisaan dagaalka oo maxaa dhexdiina ka dhexeeyo. Midda labaad, marka magaalada marka dagaalka ka socda Soomaaliya waqtigan dagaal ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay nabadgelya. Marka dadka caqliga ha shaqeeyo, jaahilnimada laga baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahiyo nimco iyo barwaaqale Soomaaliyay nabad.